Oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada ajanabiga isticmaalaan. Waa 12 baabuurta kor saaran. Gudaha baabuur waxa ka buuxa hub, baalkaas hub waaweyn leh, ana telegraph haddii Alla ku roo yahay ugu horeeyo zoo dhashiike BKM iyo rasaas aan laga gayoonayn tira badnaanteeda. Hubkaas 12-ka gaari ee ku qoran tahay, haddii Alla kuu roon yahay, ay Turkiga calaamadiis ku taallo. Waxaan idiin sheegi doonaa halka laga leeyahay iyo halka loo waday hubkaan. Inta kalena waxaan idiin sheegi doonaa meesha laga waday, meesha loo waday. Marabkaan wuxuu ka soo goostay dekadda Ismiir ee carriga Turkiga. Wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo dalka la yidhaahdo Masar. Hub buu ka soo qaaday isagana. Wuxuu soo maray Suudaan, waxna waa ku dejiyey, waxna waa ka soo qaaday. Marabkaasi waxa uu ku socdaa si kotorobaan ah. Dowlad kasta markuu ag marayo raadeeradu dansanayey si dhuumasho ah. Markab xamuula weeye markabku oo shacab leeyahay. Waxaa laga leeyahay dal la yidhaahdo Comoros la yidhaahdo Afrika ah baa laga leeyahay. Dowladda hubka qaybtii iska leh waa Turkiya. Intii awal oo dhan ilaa hadda si official ah uma sheegan ama war dowlad warqad buu ku yaallaaye. Isgaarsiinteeda iyo bayhajkeeda markaa fiirisid kuma qorna hub baana laga qabsaday. Waa jiraan dad Turki ku soo hadlay oo Turki ka soo hadlay ama diblomaasiyiin Turkiya sheeganaya oo dowladda Puntland la soo hadlay. Dowladda Puntland ay ku tiri, haddii aad hubka leedihiin, isa soo caddeeya si official ah. Dowlad baan nahay annagu, sida dowladdii u soo macaamila oo u soo hadla. War dowlad warqad buu ku yaallaaye, wixiina warqad soo qora. Balse waa ka gabanayaan oo waa baqayaan. Hubku waa hubka torbaana. Hubka torbaana nin sheeganaya oo waxyaala waxa meesha ka saaran waxa ka soo gaaraya ayaa ka badan. Sidaasay madaxa u qarsanayaan. Safiirka Turkigu dhaqdhaqaaq badan waa sameeyey, laakiin ilaa hadda wax u suurtoobay ama u hirgalay ma jirto oo ah tahriibin inay Puntland wax la tahriibiso. Waa ka diid. Iyadana waa sugaynaa waxay la yimaadaan. Mana jirto isgaarsiin Turkiya ama haddii Alla ku raya warbaahin Turkiya oo sheegatay ama mas-uul Turkiya oo sheegtay oo leh hub baa naga maqan, ilaa markii laga reebo wiilal yar yar oo annagoo dee anagu waxaan ahay, haddii Alla ku roon yahay, activistaan ahay. Waxaan doonaan qori karaa, waxaan doonaa wiilal noocaas oo kale Turkiya oo meelaha wax ku qoray marka laga soo tago. Taasi waa mid. Xasan hubka ugu badan Xasan baa lahaa oo hubka Masar laga soo qaaday ah. Xasan baa lahaa oo ku qalabaynayey kuna hubaynayey ciidanka ugu talagalay guutada 20aad loo baxshay ee Turkigu tababaray ee Gorgor, uguna talagalay inuu ku caburiyo musharaxiinta kursiga kooda tabaya. Ciidankaas oo guuto ah hubkii loo waday marabkaasu saaran yahay. Hubka toos ugu calaamadaysan nimanka la yidhaahdo Turkiga waa 12-ka baabuur ee kirliga la yidhaahdo ama ABC-ga la yidhaahdo ee beebayaasha ayuu sheegan karaa ee Turki oo calaamadiisa leh. Hubka kale ee bahalka saaran waa hub Raashiyaana oo hub Turki isticmaasha ma aha. Gabar baa nin jeclayd oo maamaayaa, inkastoo maamaayada iska daayey sida odaga weyn u noqdayo siyaasi u noqday, maamaayada iska daayey. Gabar baa nin jeclayd, ninkii baa ka dhintay. Maalintuu ninku dhimanayey, orgi ariga ayadoo la joogtaa orgi wax ka cunay, haddii Alla kuu roo yahay, wax ka cunay, dawaca ka cuntay. Hadhow xerada soo fadhiista, markaas ooyin la fadhiisato, ninkii bay ooyeysaa moogta. Marka waxaa haddii Alla ku idmahayo odaga aabaheeda u yeedhay, na maxaa la ooyeysastay? Aabba, orgigii heblayaaba maanta dawaa cuntay. Na orgi iyo ooyintaan ismalabi, ooyinta orgiga ka weyna maanday waxa jiraysay. Ninkii ay jecleed baa dhintay moogta. Haatan war oohintu Dani baa burcada ka weyne, maxaa khaldan? Mahubkii Wacaysle ee ciidanka Wacayslaha u badan ee Gorgor lagu tababaray ee haddii Alla ku royahay guutada 20aad loo bixishay, hubkeedii baanu qabanay miyaa? Caadi u caddaysta. Wardani waa wiil Soomaaliya, Xasanna waa wiil Soomaaliya, Abgaal waa Soomaali, annaguna wajartadana Soomaali baan nahay. Haddaanu wax idinka dhacnay, odayaal baan leenahay, dhaqan baan leenahay, waa noo sheegi kara tolkiinaana saaxiib walaalihiinaan. Laakiin burcad haddaan burcadahay, maxaan kaa dhacay? Tuug baada tuug maxma adi kaa dhacay? Turki aniga isu kaydiis, aniga iyo Turki maa isu kaydaysaa? Intaasaan saan leeyahay wiilasha yararkaa la soo adeegsanayo. Dadka reer Puntland marka fariin baan u diraya, si fiican i dhegeysta. Dadka reer Puntland fariin baan u diraya.
Si fiican ay dhegeysta. Nimayow, xaalkiinna haddaad ogtihiin haddiina ogeynba, waxa hubka loo wato, waxa habeen iyo maalin dabka lala dhex taagan yahay, waad og tahay meel kasta qori dab in Puntland lala dhex wareegayo. Horta waa idinka. Puntland duulimaad cad baa lagu soo qaada. Waxaa laydin dadba dadkiinni baa laydin adeegsanaya. Niman yahow, dadka reer Puntland, rag iyo dumar, waxaan la isku tashada oo kaca. Wax kasta waxaa ugu daran dadka kuwa idinka dhashay oo caadaqaatayaal ah oo la adeegsanayo, oo ay adeegsanayso Xasan iyo kambaniga la yidhahdaa Haag. Haag haddaan idiin macneeyo, waa Hawiye Action Group wey. Waxay adeegsanayaan waa dadkiinni. Niman yahow, waxaa samaysaan u diyaargarooba inaad isdifaacdaan oo naftiinna iyo maalkiinna difaacataan. Maanta Puntland baa la duminaya. Puntland haddii la dumiyana, adeer, wax kuu yaallaa ma jiraan. Caadaqaataha Puntland loo soo adeegsanayo ee haddii Alla kuu rooyahay inay hebelka kula ah, ka hortaga, isu tashada. Waddankaasi difaac loo baahan yahay, difaacda, dowladdiinnana garab istaaga. Mid baan idiin sheegaya: caadaqaatayaashu weligood waa jireen, ilaa Carta, ilaa iyo dowladdii Carta iyo ilaa maanta. Caadaqaata Majeerteena oo la adeegsanayo weligii waa jira, weligii waa jira, weligiina dab waa sida. Laakiin hadda waxaa iftiiminaya wax kasta, waxaa mar kasta ka hor istaagi jiray ama halkaa qaban jiray dadka reer Puntland. U diyaar garooba iskaashigiina, gacmahaas qabsada, caadaqaataha halkaa farta ka geliya. Waxaa hadda caadaqaatayaasha u arkaysaan oo ina awal u arki jirin baa waxay tahay, awal media ma jirin. Waxaa la yidhahdaa media ma jirin, wax dadka saa toos ugu qabanaya ma jirin. Laakiin haddeer media jira, taasaa idin iftiiminaysa. Ee weliga caadaqaata waa jira, ilaa Carta iyo up to now caadaqaata waa jira. Waa 30 sano wey, 30 sano sii cagacagaynaysaa. Caadaqaata waa jira. Caadaqaataha iska qabta, iska qabta. Puntland waa lagu soo duulay. Annaga iyo Turki, Turki hadduu wax leeyahay, waxaa kusoo koobaya, Turki hadduu wax leeyahay, annaga iyo Turki waa naqaanaa. Dowladda yidhahda Cismaaniya inoo dhisnaan jidhay oo boqortooye ah. Turkina Cismaaniya dowladda u dhisnaan jidhay. Adeerayaal, waa is afgaran jirnay weligayo, waxbaanu macaabili jirnay, ama aan isdhacno ama isdayne, waa isdagaali jirnay. Hawiye walaalle, annaga iyo Turki sugayde. Turki kama leeyahay sugayda, aniga Turki annaga kala qaadanayna. Waxaa soo haray dadka reer Puntland, ciyaalka qaylinaya ee cabaadaya ee miidiyaha loo adeegsaday ee aad maanta wada ogtihiin. Owla Habargidir u badan, wala Habargidir, ilaa Habargidirtu waaba dadka Abgaal ku shaqaysa. Abgaalka waa aamuseen. Habargidir baa ogahaysaa Turki, markabka Turkiga la dhacay. War markabka Turkiga annaga hayno, wixii annaga wanajkay waddada u galnay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn, dekada isku xiray, cidna loo baqay maayo. Annaga ahayna, dowlad baana lah, Puntland baana la yidhaahdaa. Sankaasaan ka gelinaa qofka, waa is ogolaysiinaa, waa hee, waa is ogolaysiinaa. Waxaan tusayaa haddii Turki leeyahay, safiirka Turkigu waa inuu yimaadaa Puntland isagoo kabaha af ku sida. Waa inuu Puntland yimaadaa oo yidhaahdaa: "Walaalayaal, anaa iskale, warqadihiina waa kuwaan," oo caddaystaa. Markaasa sii daynaya. Markaas hadduu wax soo caddaysto toos yidhahdaa, "Walaalayaal, waa kuwaas," kabahan af ku soo qaado, waa la sii daynaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka baqsanahay mid kale aan idiin sheegay. Gabar baa nin jeclayd oo maamaayaa, inkastoo maamaayada iska daayey, sida odaga weyn u noqdayoo siyaasiga u noqday, maamaayada waa iska daayey. Gabar baa nin jeclayd, ninkii baa ka dhintay. Maalintuu ninku dhimanayey, orgi ariga ayadoo la joogtaa, orgi waxa ka cunay, haddii Alla kuu rooyahay, waxa ka cunay dawaca ka cuntay. Hadhow xerada soo fadhiista, markaas ooyin la fadhiisato, ninkii bay ooyeysaa moogta. Marka waxaa haddii Alla ku idmahayo, odaga aabbaheeda u yeedhay. Na maxaa la ooyeysastay? Aabba, orgigii heblayaaba maanta dawaa cuntay. Na orgi iyo ooyintaan ismalabi, ooyinta orgiga ka weyne maanay waxa jiraysay. Ninkii ay jecleed baa dhintay moogta. Haatan war oohintu Dani baa burcada ka weyne, maxaa khaldan? Mahubkii Wacaysle ee ciidanka Wacayslaha u badan ee Gorgor lagu tababaray ee haddii Alla ku royahay guutada 20aad loo baxshay, hubkeedii baanu qabannay miyaa? Caadi u caddaysta. Wardani waa wiil Soomaaliya, Xasanna waa wiil Soomaaliya, Abgaal waa Soomaali, annaguna Majeertanaana Soomaali baan nahay. Haddaanu wax idinka dhacnay, odayaal baan leenahay, dhaqan baan leenahay, waa noo sheegi kara tolkiinaana, saaxiib walaalihiinaan. Laakiin burcad haddaan burcadahay, maxaan kaa dhacay? Tuug baada tuug, maxma adi kaa dhacay? Turki aniga isu kaydiis, aniga iyo Turki maa isu kaydaysaa?
Intaasaan saan leeyahay wiilasha yararkaa la soo adeegsanayo. Dadka reer Puntland marka fariin baan u diraya, si fiican ay dhegeysta. Dadka reer Puntland fariin baan u diraya, si fiican ay dhegeysta. Nimayow, xaalkiinna haddaad ogtihiin haddiina ogeynba, waxa hubka loo wato, waxa habeen iyo maalin dabka lala dhex taagan yahay, waad og tahay meel kasta qori dabla in Puntland lala dhex wareegayo. Horta waa idinka. Puntland duulimaad cad baa lagu soo qaada. Waxaa laydin dadba dadkiinni baa laydin adeegsanaya. Niman yahow, dadka reer Puntland, rag iyo dumar, waxaan la isku tashada oo kaca. Wax kasta waxaa ugu daran dadka kuwa idinka dhashay oo caadaqaatayaal ah oo la adeegsanayo, oo ay adeegsanayso Xasan iyo kambaniga la yidhahdaa Haag. Haag haddaan idiin macneeyo, waa Hawiye Action Group wey. Waxay adeegsanayaan waa dadkiinni. Niman yahow, waxaa samaysaan u diyaargarooba inaad isdifaacdaan oo naftiinna iyo maalkiinna difaacataan. Maanta Puntland baa la duminaya. Puntland haddii la dumiyana, adeer, wax kuu yaallaa ma jiraan. Caadaqaataha Puntland loo soo adeegsanayo ee haddii Alla kuu rooyahay inay hebelka kula ah, ka hortaga, isu tashada. Waddankaasi difaac loo baahan yahay, difaacda, dowladdiinnana garab istaaga. Mid baan idiin sheegaya: caadaqaatayaashu weligood waa jireen, ilaa Carta, ilaa iyo dowladdii Carta iyo ilaa maanta. Caadaqaata Majeerteena oo la adeegsanayo weligii waa jira, weligii waa jira, weligiina dab waa sida. Laakiin hadda waxaa iftiiminaya wax kasta, waxaa mar kasta ka hor istaagi jiray ama halkaa qaban jiray dadka reer Puntland. U diyaar garooba iskaashigiina, gacmahaas qabsada, caadaqaataha halkaa farta ka geliya. Waxaa hadda caadaqaatayaasha u arkaysaan oo ina awal u arki jirin baa waxay tahay, awal media ma jirin. Waxaa la yidhahdaa media ma jirin, wax dadka saa toos ugu qabanaya ma jirin. Laakiin haddeer media jira, taasaa idin iftiiminaysa. Ee weliga caadaqaata waa jira, ilaa Carta iyo abti now caadaqaata waa jira. Waa 30 sano wey, 30 sano sii cagacagaynaysaa. Caadaqaata waa jira. Caadaqaataha iska qabta, iska qabta. Puntland waa lagu soo duulay. Annaga iyo Turki, Turki hadduu wax leeyahay, waxaa kusoo koobaya, Turki hadduu wax leeyahay, annaga iyo Turki waa naqaanaa. Dowladda yahda Cismaaniya noo dhisnaan jidhay oo boqortooye ah. Turkina Cismaaniya dowladda u dhisnaan jidhay. Adeerayaal, waa is afgaran jirnay weligayo, waxbaanu macaabiri jirnay, ama aan isdhacno ama isdayne, waa isdagaali jirnay. Hawiye walaalle, annaga iyo Turki sugayde. Turki kama leeyahay sugayda, aniga Turki annaga kala qaadanayna. Waxaa soo haray dadka reer Puntland, ciyaalka qaylinaya ee cabaadaya ee miidiyaha loo adeegsaday ee aad maanta wada ogtihiin. Owla Habargidir u badan, wala Habargidir, ilaa Habargidirtu waaba dadka Abgaal ku shaqaysa. Abgaalka waa aamuseen. Habargidir baa ogaysaa Turki, markabka Turkiga la dhacay. War markabka Turkiga annaga hayno, wixii annaga wanajkay waddada u galnay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn, dekada isku xiray, cidna loo baqay maayo. Annagaa hayna, dowlad baana lah, Puntland baana la yidhaahdaa. Sankaasaan ka gelinaa qofka, waa is ogolaysiinaa, waa is ogolaysiinaa. Waxaan tusayaa, haddii Turki leeyahay, safiirka Turkigu waa inuu yimaadaa Puntland isagoo kabaha af ku sida. Waa inuu Puntland yimaadaa oo yidhaahdaa: "Walaalayaal, anaa iskale, warqadihiina waa kuwaan," oo caddaystaa. Markaasa sii daynaya. Markaas hadduu wax soo caddaysto toos yidhahdaa, "Walaalayaal, waa kuwaas," kabahan af ku soo qaado, waa la sii daynaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka.